Daawadayaal, waxaa ila jooga Mukhtaar Abiib oo ah wiilkii sameeyey shaaxi Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha TikToka oo ku muteystay xabsi inuu u galo. Caawa waxaan kula kulmay maqaayadda Hilac UK. Runtii Mukhtaar, waxaan rabaa inaan ka wareysto Bilaal Bulshaawi. Hadda waa la soo daayey, isagana waa la soo daayay, labadoodaba xabsi ay ku muteysteen. Waxaana loo qabtay muddo 24 saac gudahooda inay isaga baxaan Somaliland, 8 40 saac mo 48 saac inay Somaliland isaga baxaan. Mukhtaar Abiib, arinta shaaxa ku saabsan ee calanka Soomaaliya aad ku sawirtay ee Bilaal cabayo uu leeyahay shaax waxaan cabooyaa, daawadayaal, Somaliland aan joogaa, dhul Soomaaliyeed aan joogaa, shaaxiya cabooya markuu leeyahay oo social media markuu qabsaday oo ay dad badan arkeen, maadaama fans badan uu leeyahay, sidee adi lagugu ogaaday in shaaxaas adiga aad samayso?
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay waraysigan aad caawa la soo gashay. Run ahaantii horta shaahan meheradda ciddii waxaa timaada mataqaanay qurba jooga ayaa badanaa imaada. Intan ku xidhan magaalada Hargeysana badanka aad noogu wada xidhna, laakiin dadka qurba jooga noogu badan wadanada nooga imaada. Shaahyadan hore waan u sameeyey, calamaan badan waan ku sameeyey Somaliland, Etoobiya, Jabuuti. Shaahna shaahii afraad buu ii ahaa. Bilaal oo markaa habeenkaa isaguna noo yimid oon u arkay inuu wadan kale noogu yimid oo Soomaaliya ah, ayaan shaahii kusoo dhaweeyey. Wax taarkida iyo wax aan
oo aad siyaasada uga damacsaneed maadan jirin?
Ma jirin, haa, maysan jirin iyo wax taarkida oo aanu lahaa. Markii dambe waan ka xumaaday kolley to markaan ku arkay midhiyihii, dee waxna kama qaban kartid waxa had mar midhiyihii soo galay. Waxaan sidhi saaxiibka haddaa mar isaga la qabtay oo saldhigii la geeyey, dee inaad raacdo, difaacdo oo meeshii mataqaana isaga la mariyo aad martaa kuu fiican, maadaamuun adigu aad qorshaha lahayd shaha lagu sameeyey.
Si aad u difaacdo. Adiga marka ujeedka u difaaci lahayd wax kale ma aha, shaaxi inaad adiga samaysay oo aadna samayn jirtay, adoo tusaale usoo qaadanaya inaad Ethiopia samayn jirtay shaaxiisa, in aad samayn jirtay, maxaa la dhahaa, Jabuuti calankiisa aad sameynaysay, oo qof kasta qofka Jabuuti hadii lagu duubo oo TikTok leh, inkastoo dad saameyn leh Soomaalida ay yihiin, Soomaalidan jinni waay, wixii caan ayaga waay. Micnaha qof Ethiopia jooga oo tusaale ahaan gelinka shanaad, maan dhahnaa, qof Ethiopian ah haddii oo loo sameeyo oo bari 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 oo dhaho oo TikTokii soo dhigto asoo Somaliland jooga, caadi u ahaa leed. Laakiin ninkan waxaa dhacday in la xiro. Marka maxkamaddii xirtay maxay usoo daliishatay? Macnaha arrintan adigii siyaasad kaama ahayn, waxaana wax hore loo samey jiray ahayd. Waa hadda laftirkeyga waaba yaababa, waxaas dhahay shaaxaan ninkan dulmiga anaa ku xanaaqsanaaba, dad kale inta laga soo tago kuwa Hargeysa joogo, ninkan muxuu afaarahaas u galaa camal. Laakiin markaad ii sharaxday in aad samaysay Ethiopia, inaad samaysay Jabuuti,
Somaliland,
inaad samaysay Somaliland naftirkeed calankeed aad sameynaysay oo shaax aad ka dhigaysay, marka arrintaas bal faahfaahin iga sii.
Horta dee horta waan kuu sheego, shaahan waxa aniga mataqaana aan doonayay khibrad ahaan inaan usoo kordhiyo oo wadankan kusoo kordhiyo ahayd.
Si fiican, Somaliland.
Mayde, ha, calamaantaan kusoo kordhiyo.
Adaa kusoo kordhiyo.
Ha, waxaanan arkin dee mataqaanaa shaahyo laga sameeyo calamaanta. Marka anigu waxaan
calanka see ku sameynaysa? Laakiin adaaba niyo xariif ah bay saxaabo.
Oo waxaan horta aan khibradeeda iyo maskaxdeeda aan kula kaashaday, aan doonayay in meherada aan kusoo kordhiyo. Dee tiina way noqon weydayo, qadar Alla dhacay oo aniga Muqdisho imid.
Xabsiga ku gashay. Adiga xabsiga mala gashay mase keligiisaa la xiray Bilaal Bulshada?
May, keligiis lama xidhan, isku mid baan nahay labadeeda, waa naloo.
Hal xabsi maa laidinku xiray mise dhowr kale, dhowr meel?
Ay, hal xabsi keliya tan kooda jirnay.
Ku xiray. Marka dadka ku xiran oo kale oo xabsiga gudihiisa aa ku aragteen, maxay idin leeyihiin oo dadka maxay aaminsanaayeen gudaha dadka xabsiga ku jira?
Shirkadda elektarooniga casriga ee Shaarib.
Shirkaddan oo ah shirkad caan ku ah qalabka elektarooniga caalamiga ah waxay kuu suurta gelinaysaa inaad hesho qalab tayo leh oo aan koronto kaa cunaynin, adiga oo helaya firinjeerada, air conditionada,
Khasaaladaha, makiinadaha cuntada
iyo wixii elektaroonig ah oo aad u baahan tahay. Hadda aad oo ka dukaamayso xarunta Shaarib oo ku taala suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ballanteenu waa
Shaarib Electronics Company.
Maxaabiista asiltiin.
Wallaahi kolley to horta dadku iskumay wada mid ahayn. Qaarba sibay aaminsanaayeen. Qaar waxay lahaayeen dee Soomaali weyn baa sawirteen oo waa iska caadi. Qaar iyaga laftigooda waxaan kala kulmaynay inay yidhaahdaan dee wadankiibaad waxaan ku dhex samayseenoo qaladkiibaasaan gasheenoo. Dadku iyagoon isku wada mid ahayn, haddana intii wanaagsaneed baan ka raacinay.
Si fiican, waayahay. Mukhtaar Xabiib, runtii caawa fursad gaaray ii ahayd inaan kula kulmo halkan. Waa ninkii dib aan idin xusuusiyey ee shaaxii Bilaal Bulshaawi, shaaxii sababay xabsiga inuu muddo ku jiro Bilaal Bulshaawi oo caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, ahna madaxweynaha TikTok, oo hadda soo gaaray magaalada Muqdisho. Runtii waa wax la yaab leh markii aad eegto social media mararka qaar waxyaabaha ka socdo. Ani laftirkeyga aad iyo aada u yaabaa. Weliba waxaan is dhahay Bilaal Bulshaabi ku xanaaqday kow markii muuqaalka lasoo dhigay, warkan otoreeta badnaan dhahay, maxaa laftirkeyga Somaliland camal waa sii xanaaqab, waa jilboode, waa khaldanyahan dhahay, kan laba bir asaan jafay ee. Laakiin hadafka ma ahayn Bilaal adigaba ma ahayn, ee waxay ahayd maadaama meeshii dalabaadka wax kasta laga helayo. Tusaalahaan haddii soor la kariyo maqaayad Somaliland ku taal, haddii soor laga kariyo iyo bukurey iyo soor haddii laga kariyo, waa hidaaya dhaqanka, waa cambuul jawley iyo bun iyo cambuul haddii laga kariyo oo macnaha meesha macnaha micneheed ma aha in qofkaas uu siyaasad baahiyey. Qofka meesha joogana waa shacab. Waxaa la ogyahay niman siyaasiyiin caan ah waaweyn inay baxayaan oo ay dal iyo dibad aadaan, oo Somaliland laftirkooda dad ra-iisul wasaariyaal soo ahaa in maxaa la maalin kasta ay joogaan Hargeysa, inay joogaan oo iska baashaalaan, airport ka degaan, meeshay rabaan aadaan. Laakiin dadkan waa shacab, hadafkoodna ma ahayn. Hadda aniga Xasan ah waxaan aadi karaa Hargeysa, waan rabaa inaan aado reer Hargeysa. Soo dhaweyntiin waa sugayaa, inaad si qurux badan aad ii soo dhaweyn doontaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Somaliland aan dhehe ee halkaas ku sugan. Waan waxaan jeclahay micnaha waxaan ka wadaa aniga micnaha siyaasi ma ihi kasoo horjeeda, laakiin micnaheed waxaa waaye qofka hadafka ani runtii misdhehin Bilaal iyo tiimkiisa shaaxa sameeyey Xabiib arrintaas ayaa sabab u ahayd. Oo haddii Etoobiya la sameeyey shaaxiis, Jabuuti haddii la sameeyey, Somaliland la suubiyey, Soomaaliya xaqay u leedahay in loo siiyo, caadiya ahayd, ma fi mushkila, wax mushkila ma jirin. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalkay. Waxaan ku leeyahay shaqo wacan. Hadda ma shaqo bilowday?
Insha Allah beri waxaan shaqo bilaabay.
Waa shaqo bilaabi doontaa insha Allahu tacaala. Mid ka mid ah waan la shaaci doonaa, soo ma?
Insha Allah.
Waa la shaacin doonaa meeshuu ka shaqo bilaaba insha Allah.
Insha Allah,
Marka waxaa idin leeyahay asxaabay, aad iyo aad aa umahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan joognaa maqaayadda Hilaac UK oo ah maqaayadda ugu shidan magaalada Muqdisho. Hotel haddaa u baahan tahay, jiif xumo hadday ku saamaysay oo barkinta lagu dhiibayo oo aad geeskan laftirkiiya barkinta guriga ii taalo mar kasta gees waa inta sugada aan qaraacsade. Barkinta gurigeyga waay Hilaac UK. Haddaan ku seexan lahaa barkinteed qoloc dhan ma jirno, waa toos lahay. Marka Hilaac UK waa hotel fanaaniinta ugu caansan magaalada Muqdisho iyo waxyaabo badana meeshaan lagu dhigi doonaa. Hawsha way bilaabatay, way socotaa, dadka ugu caansanna meeshaan ay joogaan. Xabiib, waxaan ku leeyahay hore u soco, ha niyad jabin. Somaliland ku noqod ma jeceshahay?
Ha, aad iyo aad.
Xiroo kale ma jirno?
Ma jiro, ma jiro, waa dhamaaday kii hore.
Cafis waa moo aad waa tahay kaameradii kaamirmaankii 35 jirka ee Durdur Media, Mukhtaar Guduudow. Bye bye.